Marka gabdhuhu sheegay ku qadeeyaan waa caadifad. Iyagu kaliya cunto ahaan jirkay ku cunaan ee ku kobcaan kaliya ma sugaan, waxay sugaan iyadana caatifiin in loo dhiso. Aabaheed inuu jacayl badan muujiyo, u muujiyo inaysan cid u baahnayn oo waxay ninka raadinaysa aabaheed haysto intay yar tahay, yani uusan baahiyo kale lahayn. Hooyadna sidoo kale dareensiiso. Ilaah Qur-aan Kariimka wuxuu ku leeyahay goorta dumar ka hadlayo: "Awaman yunashau fi lxilya wahuwa fi lkhisaam qayra mubiin." Buu Ilaah Qur-aan Kariimka ku leeyahay kuwa lagu barbaariyey xiliyada. Xiliyada waa maxay? Jewelryga, faraatiyada, dhagaha, silsiladaha dahabka, ma garanaysa, dahabka, dhaymanka, qurqurxinta, ziinada, yani waxa dadka waxaa lagu koriyey, yani waxaa la rabaa camuurkeeda, dhegdhegaheeda, faraatiyadeeda, intaas ayada ka badan kabeed, naxariista, hadada jaceylka wala leeyahay la kobcinayo sidaas oo Laguna kalsoon.
Laguna kalsoon yahay.
Waxaa markaa kadib loo sii develop garaynayaa in emotional intelligencegeeda, dareemadeeda qaabkii u maareyn lahayd garato, ciddii ku kalsoonaanayso, ciddii aaminayso, ciddii ku dhawaanayso, ciddii ka fogaanayso, sirheeda ciddii u sheeganayso, ciddii nafteeda ku aaminayso, taaka taako in lagu soo koriyo, kalsooni kor loo qaado, wacyigeeda kor loo qaado, baahiyaheeda diineed iyo baahiyaheeda aqooneed kor loo qaado, xirfadeeda, maskaxdeeda la dhisoon qof walba gaadi karin, ciday aaminayso, cidiisa aaminin la kala fahansiiyo walaa.
Siraheeda inay waalidka la wadaagto.
Waalidka la wadaagto.
La sameeyo.
Dadka inay saaxiib, waalidka saaxiib dhow la noqoto wala akhrihi. Wiilka si dynamic ka duwan baa loo korinayaa wiilku ruuxadiisu.
Intaadan laakiin wiilka u gudbin, maxaa ka dhalan karaa haddii gabadha aan intaas loo sameyn?
Walaahi dhibaatooyin aad u badan baa ka dhalan karaa. Dhibaatooyinka waxaa kamid ah inay gabadhu banaanka ka raadiso guriga saaxiibkii, jacaylkii guriga ka helay inay banaanka ka raadiso. Taas baa waxaa keenaysa gabdho yaryar oo uur loo yeelayo, niman waaweyn intay shukaastay. Weli badanaana gabdhaha jacaylka aabahood guriga ku helin, khaasatan jacaylka aaba, jacaylka hooyo aan guriga dhexdiisa ku helin, gabadha aan arag role model nin aabo oo sax ah, si hadhow u doorato nin sax nolosheeda munaasib Gabadha qiimaheeda gabarnimo iyo qofnimadeeda lasoo dhisin, waxay doorataa nin ka da-weyn oo laga yaabo inuu sexual kaliya ka doonayo, nin lacag wato oo ka danaysanaya, nin raba inuu ku cayaaro mustaqbalka samaysta, daroogo nin cunaya, nin dilaya, abuser ah.
ku adkaan.
Intaasoo godkooda ku dhexdhacdaa. Qaalibana nimankaas abuse oo dhibaateeya. Markaasay waxay marka waxay gashaa cycle ah: nin baa furay, ilmihii dhashay, mid kale isku qaadaysaa, kiiba inta kale kasoo raacaysa, laani dhaawac baa gudaheeda ku jira aan dhawiyo aan la dhayin. Dhaawac lama dhayo, dhaawac nafeed. Marka jacayl ba waxay u haraadan tahay banaanka ka doondoonaysaa jacaylkii banaanka. Marka qof dheragsan oo kala garan karta maxaa sax ku ah, maxaa khalad ku ah, ama ees ahee qofkii dhaha laba erayo macaan: "Alla waa shidan tahay, waa qurux badan tahay, waa dheertahay, joogaagaa qurux badan, adoo kale haddaan ku heli lahaa." Haddii qof ku dhahaba bisba isku qaadi karsa qofkayga wey asbuuc kadib maxaa
Macnaha wixii ay maskaxiyan, ay maskax ahaan u fiirin lahayd oo miisaan u saari lahayd baa meesha ka maqan.
Balance.
Hadalkaana lama oran markay gurigeeda joogtay, aabaheed, hooyadeed la joogtay, walaalaheed.
Lama soo dherjin.
Walaalkuna waxaa laga yaabaa inuu laad kala daalayay.
Laad kala daalayay.
Maamaduna ay lahayd cuntadan kari, Shaqadan qabo, odayguna uu maaragtay Waqtiba u haynba.
Waa kaa. Waqtiba u hayn.
Marka waxaa ka dhalanaysa in haddii bahal banaanka jooga uu iska ammaano, maaragtay, ay sidaas daacad ugu qaadato.
Saa ku raacdo.
Ay xaqiiq
Kadibnana dee ninkii iska baahiyo mucayan uu ka doonayay, isagu dhaawacyo inuu daweeyey iyo shaqadiis midna ma u ahaynba, jacayl inuu ka buuxiyey iyo haduusan nin wanaagsan uusan ahayn. Ninka wanaagsan baa hawshaa qaban kara. Kan wuxuu raadinayay one two three, sababtaa, sababtaa, sababtaa. Hadduu tii waayo, wuu just ama ka helaba, khalaas, yani intiis wuu gaaray, khalaas, he move on, wuu gudbay. Adigu marka weli waxaa leedahay ma ay jeclaato, ma ay ammaanto, ma ay dhiirigeliso.
Meesha ma ku jirtaa, Caaisho, aragtida ah in gabdhaha xilliga barbaarinta lagu wado, haddii ay khalad gasho amaba maaragtay ama wax ceeba ay dhacaan amaba ay khalad gasho, khaladkaasi qofka koowaad ee la weydiinaya in nafsadeeda ay tahay, oo macnaha aan loo barbaarin walaalkaa iyo aabbaha sharaftooda ilaali, laakiin la yiraahdo marka koowaad adiga sharaftaada ilaali?
100%.
Laakiin marka labaad aabbaha iyo walaalkaa waxa weye kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ay ku jiraan, laakiin sharafta qofka koowaad ee loo baahan yahay inuu sharaftiisa ilaaliyo, haddii wax ceeba ay dhacaan ama wax mushkilada ay dhacaanna, qofka sababteeda yeelanayo lala xisaabtamayo waa adiga macnaha.
Dynamicaasi, Ibraahim, uma dhicin markii ilmaha si sax loo magaranaysaa ay jirto usluubtii tarbiyada ama qaabkii tarbiyada ilmaha in la dhaho khaladkaasaa gashay, cuquubadeeda adaa u dulqaadanaya hadhow. Wanaag baa samaysay, abaalmarinteeda waa leedahay. Yaraan lagu soo bilaabin lama goorto mas-uuliyadda lagu bahalkeen, hadhowtana la oran natiijada adaa xamili doona oo adaa mas-uul ka noqon doona.
Mas-uuliyadda lagu siin
Oo hadhow always la dareensay naftaada khatar gelinaysaa, naftaada dhibaato ku tahay, naftaada khatarta ha u quurin, naftaada qiimeeya, jeclow, meel kugu munaasiba Ood beri ku nagaadi doontid oo ku xasili doontid, geelaaga ku furo. Reerbaadi waa taqaana, reer guuraa bay noqonaa, reerbaadiyaa nahay. Xooluhu markay reere meel ka guuraan, xoolaha la rabo in meel fiican la geeyo, meel biyo leh oo doog leh oo cagaaran baa lagu furfuraa.
Aad iyo aad.
Weligaa maaragtay reer inta ka guuraan meel caadi, meel saxara u guura oo xoolahooda naftooda khatar geliya?
Maya.
Waa meesha ma Gabadhi waa sidoo kale.
Waa inay meel doog ah aadaan.
Meeshaa geelaaga ku furanayso oo naftaada iyo qalbigaaga iyo noloshaada iyo qofka ku halaynayso inuu yahay qof cagaarka iyo quruxda iyo biyaha iyo naxariista iyo jacaylka ku siin kara. Marka gabadhaas yaa waaye? Waa gabar qiimaheeda taqaanus fiican loo soo barbaariyay. Laakiin gabar aan nasiibkaa yeelan, guryo dumay kusoo dhex barbaaray,